Oo dollar ku mara waa laba jibaar wey. Lacag shaqeynaysa ma aha, waa lacag la soo geliya Caabudwaaq, waa lacag la doonayo wax kale ayagu hadda ma rabaan. Dhashiikayaashii, sakaawayaashii, waxa qoryihii kale, saanadii waa ka sabreen. Waxa ay ka samir waayeen waxa weeye waa hubka shaashutarka. Shaashutarku waa halis weeye, meel tiro dheer baa laga soo togan karaa. Haddii hubkaasi gacanta shacabka galayna bas weeye, halis weyn wey, khatar weyn bay arrintaasi ku jirtaa. Marka iyagu hadda waxay ku andacoonayaan hubkii shaashutarradii keliya aan u baahana, waxa kala qaata. Ma nin iyo gabadh iyo nin waxa weye gacanta u galay oo miyiga iskala aaday oo dhulkiisa la aaday, ma nin baa qori qaniin laga qaadi kara? Waa maya. Taa marka bedelkeed waxay sameeyeen oo hadda wadaan Liibaan Shuuq iyo Xasan Sheikh iyo gruubkiisu in ay lacag faalisaa lacagta ay dadka kaga qaataan. Qofkii reer Caabudwaaq ee dhalinyarada ahaa ee waxaan aan fahamsanayn, marka la yidhaha qori 7,000, 14,000 baa lagaa siinaya, dama diiday, uu yeelaya hadduusan lacagtan effect tahay uusan garanayn. Waxaan idinka codsanayaa qof kastoo Mareexaan aan fariinta gaarsiiye, hubkan lacalle hadday noqoto inaad iibisaan, waa inaad ka iibisaan qof Daaro Ismaaciila. Haddaad qof kale ka iibisaan, laba arrimoodba waa u guuldaro, laba arrimoodba waa u khasaaro. Arrinta koowaad, lacagta lagu siiyey waa fake, waxba kama jirto, waa lacag faalisa ah, meel la kuu goyn mayso, meel waxba hor nin baan qori ka iibsa 14 ka siistay, lacagtaa laga soo celiyay, ma taqaan wax ma qorigan lagaa helo baa muhiim. Ha hadda ma ogti ninka dilaalka idin kala dilaalaya wuxuu leeyahay, warda anigu lacag baan ku siiyey buu leeyahay. Ha madaxaas la galaysaan. Qodobkaas weeye, lacagta kuu shaqeyn mayso, waa faaliso. Qodobka labaad, qoriga aad dhibto adaa berri lagugu dilaya, adaa berri waxa weeye lagugu soo weeraraya, taasna ogow. Waxaan idinka codsanayaa dadka hoteelada Caabudwaaq degan, waxaa lagu Caabudwaaq way ciirciiraysaa baa leeyahay, meel aan Soomaaliya laga tegin ma jirto, hubkaasaa la wada raadinaya. Lacalla hadday noqoto hubka inaad iibisaan oo aad ka baayacmushtirtaan qof Daaro Ismaaciila mooye qof kale ha ka iibin. Waa talo wey, qof kastoo reer Caabudwaaqna arrintaa la gaarsiiyo. Haddii kale waad ku hubgoobaysaa, lacagtiina waxa weye waa faalaysa, hubkiina lagaga qaaday, adaana berri lagugu dilaya. Qodobka beesha caalamku haddeer cadaadis badan bay saaraysaa dowladda Soomaaliya. Cunaqabateynta waa tii laynaga qaaday. Soomaaliya hadda dacaayado badan baa lagu furay, cadow badanoo leenahay baa jirta oo ka shaqeyn, mid gudaha ku sugan oo la diriirsan dowladda Xasan Maxamuud, oo iyagu aan dan Soomaaliyeed fiirin, shaqsigu la diriirsan, laakiin la cunuqabateyn dib ha loo soo celiyo. Arrintaasna wax wanaagsan ma aha. Maraykanku haddeer oo ciidamo uu mushahar siiyo oo Danab ay ka mid tahay, arrintaasi tallaabo weyn baanu ka qaadana ayay leeyihiin. Warar badan baana soo baxaya in xogo badan la helayo, dowladdu ay arrintaas gashay. Arrinta laga yaab kale waxa weye dowladdu inay dafirtay hubkii iyadu soo iibisay, siday doontaba xuduudaha Soomaaliya kusoo geliso. Hubkii ciddii lahayd maysan carabaabin, waxay tiri shuftaa qabsatay, shuftiidii qabsatay unbay carabaabtay, laakiin cidda hubkan kontorbaanka deegaanka soo gelinaysa Soomaalida, dhulka Soomaalida soo gelinaysa lama carabaabin. Marka waa tuugii nin baa hadda ka hor baa tuug buu ahaa, kadib gaari rakaab oo bas buu raacay oo hablo iyo cid walba isku jiraan. Marka islaan baa ku jirta hablaha, islaan muqmad sidata, muqmadaasi marka xaydhi iyo adugu de muqmad waxa weeye khamkhamkii wadatay ahayd. Markaasuu intuu gacanta la baxay buu muqmadii cunay, muqmadiiba cunay, muqmadiiba cunay. Markaas islaanta markii gaarigii gabagabadii meesha ay u socdeen lasoo gaaray bay istiri joogii muqmada qaad, mise maxaad ii dhibatay, muqmada ma taal. Kolkaasay fiirisay, mise waxba kuma jirto. Waxaa leedahay muqmadii waa maqa, yaa cunay? Waa la isweydiiyey, nin walba wuxuu yidhi gabar kasta maanan cunin. Markaas waxaa la yidhi dadkii gacmahooda hala urursaday, ila qofkii gacmi muqmada cunay gacantiisa waa in la ursadaa, moogta. Gacantii baa la ursaday, ninkii baa lasoo helay. Marka gacantiisa ka horta waa muqmadaadaa cunay, war anigu ma cunin, gacanteeda yaa wax ku cunay? Ma nin baa gacantiisa wax lagu cuni karaa? Hadda dowladda Soomaaliya taas wey, waxay ahayd inay isku bariyeesho haddaanay qayb ka ahayn ciddii ay ku qabatay. Qolay Mareexaana shufta ku sheegtay, qolay qabatayna may carabaabin. Halkaasi waxbaa ku hoos jira, dowladdu iyada qayb ka ahayd, waana ku fashilantay. Hadda arrinta ay ka samri la'yihiin waa hubkaa shaashuutarka, lacagtaas faalisada ayay geeyeen Caabudwaaq. Arrintaa Mareexaanow ka feejignaada insha Allahu tacaala, waa digniin. Qodobka labaad, Samaroon Siciid, caawa laba horgal baan idin wadaa. Waxaan rabaa qof kastoo Samaroona oo Gadabuursiin uu fariintan gaadho. Nin waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waa ninkaan naqaane weeye. Meeqaamku Samaroon ugu jiro iyo halka haykalku u taagnaa iyo halku isagu isdhigay waa kala duwan tahay. Ninkaas isagoo Xamar jooga oo Soomaaliya iyo toosayle oo nin Soomaaliyeed oo madaxweyne isu sharaxay oo wasiir noqon karay oo xildhibaan aan dhicin ahaa, ayuu xaafadii qaranka barida weyn yimid.
Markaasuu Berbere ku sujuuday, markaasuu "Dalkaygii, dalkaygii, fulaan fulaan." Markaasaa la isagaaba ka sheekeyn Axmed ictiraafkiisu waa la leefleefe. Xukuumaddan Kulmiye haddeer joogta ee Muuse Bixi dadka wax ka dhisay bu waxaana loo ballan qaaday in wasiirka maaliyadda la siiyo. Muraayadaha laga dallacday markii codka lagu helay, kursiga lagu fuuray. Markii dambe waxaa lagu kalifay inuu midiyaha Soomaalidii kale ka caayo, Xamar ka caayo, federaalka ka caayo, oo dowladdu cashuurteeda cuni jiray uu caayo. Markii dambe urur buu furtay. Ururkii uu furtay maxaa dhacay haddaba? Soomaaliya waa ognahay, gaar ahaan jabhadda argagixisada SNM, nidaamka ay ku dhisan tahay, urur walba nin baa leh. Xisbiga Kulmiye nin Siilaanyo lahaa baa mulkila ka ahaa, ilaa haddana le Muusena musharax buu ahaa. UCID nin Cidagalaa bay u xiran tahay, ninkaa xiirana leeyahay Faysal Cali Waraabe. Xisbigan kale ee laleeyahay waxa weeye Wadani, nin Cabdiraxmaan Cirro la yidhaha Bari Unisa bay u xiran tahay. Ururkan la yidhaahdo Kaah iyo ururadan kalena qofka ururkaas shaksi baa u xiran tahay. Arrinta la yaab kale waxa weeye, Gadabuursi hal urur bay lahaayeen, ururkaana Hilaac buu ahaa. Waxaa hogaaminayay profesorkoodii weynaaba hogaaminayay. Maxaa lagu sameeyey? Markii uu doorashada ka qayb geli maayo, wiilashii yaraaye shaqaalaha oo ahaaye saambuuska iyo cabitaanka u geen jiray baa markuu Maraykanka tegay inuu doorasho ka qayb geli maayo tay qabteen baynu xilka waa ka qaaday. Hadda waa ururkii uu tacabka badan ku bixiyey, uu dhaqaalaha badan ka geeyey. Waxa ka shaqeynaya wiilal yar Isaaqa ka shaqeynaya oo lahaa dimuqraadiyaddan ku wanaajinaya. Ninkii nasiib daro xilka waa laga qaaday. Hadda waa Faysal Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro la yihahdo xisbigaaga waa laga qaaday. Bal Cabdiraxmaan Ciro haddii la yihahdo kor Wadani waa laga qaaday, ma dhici kartaa? May. Sababta isagu waa nin Isaaqoo waxa weye isagu waa mulkiile wey. Samaroon waxaa lagula kacay ururkii ay lahaayeen baa layidhi ma geydid, waa laga qaada. Yay meesha geysteen? Nin in hebelka Cali Xaamud la yidhaahdo oo kan haddeer gudoomiye ku-xigeenka labaad ka ah walaalkii bay meesha geeyeen. Waa godhab u adeegaya Isaaq weeye. Horta halkaa jab weyn baa ka dhacay, xilkiina waa laga qaaday. Hadda waa nin gurigiisii hantidiisii la boobay wey. Deere deere uma herdiyin, waa ognahay. Kaaga soo labayso nin Maxamed Abiib la yidhaahdo oo xildhibaanka ugu firfircoon nimanka nidaamka khawaariijta horgalla ah, labadu waa horgallo wey. Gadabursi ma matalaan, laakiinse dee magac Gadabursi bay sheeganayaan. Waxa ay sameeyeen hadda dacwad baa ka taala, xilkana waa laga qaadaya, maamuska xayuuyin baa lagu sameynaya. Maxaa lagu eedeeyey? Wuu hadal cad yahay, kacaanku ka dheereeyey, towrada Muuse Bixi buu ka dheereeyey baa leeyahay. Uma qalmo isagoo waxa weye muwaadinka darajada labaada. Hadda fiiri, darajada labaad waxa weye waa second citizenship wey, muwaadinka labaada wey. Sidee buu kacaanka uga dheereeyaa baa leeyahay. Xilkii baa laga qaaday, xilkii baa hadda laga qaaday, maamuska xayuuyin baa socota. Waaya waxay maalin dhaweyd ku hirdamayeen oo ay lahayn horgal Faratoon. Waa run say u hadleen, Faratoon cid matala ma jirto, reerkiisuna cashuur bixiyo, waxa weye reer SSC Khaatumo, deegaankiisana waxa weye hadii la kuriya nidaamkii khawaarijta waa laga sifeeyey oo maamul Khaatumo la yirahda ka taliya. Muxuu kusoo kordhinaya? Waxba kuma soo kordhinaya. Yaa maanta kursiga xaqule hadiiba ay noqoto cid meeshaa joogta? Kuwa cashuurta hadda bixiya oo ah reer Awdalba xaqule kursiga. Laakiin mid baa idiin sheega Gadabursiyo, mid baa idiin sheega waxa weye reerka Isaaq la leeyahay. Marka la yidhaahdo Gadabursi iyo Harti, Harti buu jecel yahay. Sababta waxa weye Harti warankiisaa gaaray Isaaq. Qofkan qof ninka raggaana markuu ku ogyahay inaad iska celin kartid, inuu warankiisu kusoo gaarayo, waa ku leefleefaya ama aad wax yeeli kartid. Isaaq waxay aamineen Gadabursi inaan waxba yeeli karin bay aamineen, inay layaal yihiin bay aamineen, inay iyagu iska haystaan bay aamineen, inay iyagu iska leeyihiin bay aamineen. Sababta waxa weeye deera deera uma hirdiin. Haddii qof Samaroon la taabto, bal maanta barosoorkiini baa la taabtay, bal xildhibaankeedii ku firfircoonaa baa la taabtay. Magaalooyinkii Gadabursigu deganaa deera deera uma hirdiin, cid saa soo egtay ma jirto. Way waxay aaminsan yihiin ninka Isaaq markaa daas wuxuu leeyahay war Gadabursi waa reer aan leeyahay, waa reer aan maamusho, laakiin Harti waa reer wax yeeli karo aaminsan yihiin. Horta saasaas dheertihiin, nasiib darradeeda ku dhacdeen waa taas weeye. Maanta se chance ba haysataan, maanta Jabuuti baa idin bannaan, jabhaddii baa la hubeynayaa, Soomaaliya dhan baa idin garab taagan. Dadku waxay aaminsan yihiin Samaroon goor wax badridaya. Dad baa aaminsan Samaroon weligii dagaalami maayo. Waxaana idinka isku wacan qalin baad qaato, dadku wax wada bartay. Waagii dadku Samaroon kaliya wax baran jiray ma joogno. Dadku Soomaali maanta jaamacadooda dhameeye wax la wada baray. Maxay tahay qalinka adeeg, qalinka adeeg kuu gaarka ee xuquuqdaada duusanaya maxay tahay? War magaalada Gabiley baad lahayd oo Gadabursi lahaa, maantana Sacad Muusaa sheeganaya oo Jibriil Abarko baa sheeganaya. Makhaayadda inanta wey xadkiinu. Xagee maanta Gadabursi joogaa? Xaguu joogaa maanta Gadabursi? Nimanka waxaan laidin leeyahay jabhaddaana taageera, horgalladan iska suuliya, ka dhiidhiya dulmiga laydinku hayo.
Waxa weeye haddaydan ka dhigdhigin, wallahi ilmihiinu ma kaftami doono, ma kaftami doono. Ilmaha dhalan doona iyo kasoo socdo ma kaftami doonaan. Qodobkaasi waa qodob intaasaan gaarsiinaya. Ninka la yidhaahdo Samatar iyo Abiib kala xiniya badan. Samatar waa ninkii markii Cali Khaliif ay tabliiq isla wadeen, nin ay saaxiiba yihiin way ahaa. Waa ninkii ku oran jiray Cali xooga caadifada hoos u dhigo, hadallada joojiyo, isagoo nimankan markaa u niikinaya khawaarijtan iyo doorka isagoo u niikinaya. Maalinkii dambe Cali uu dhintayna Cali buu xanta saaxiibkii oo wuxuu lahaa Cali in badan baan kala hadlay, Ilaahay u naxariisto, saaxiibkii buu xanta ina guud inuu yahay. Maanta markii uu guuldareysanayo wuxuu leeyahay saaxiibkii Cali maanta haddii xabaasha loogu geyn lahaa waxa maanta socda wuxuu ka sheekeynayay. Marka waxay tusinaysaa labadan inaysan isku credit ahayn, isku capacity ahayn. Cali nin wax dhicin kara ahaa oo rag iska rabi karaa. Ha, maalintaa wixii u muuqatay baadi maanta kuu muuqatay. Aqoonna waa leeyahay, waad leedahay PhD baan gaaray baad leedahay. Aqoontu waa in qofka dhistaa structure ahaan iyo waxa weeye haddii la kuuran yahay body ahaan, iyo waa in qofka iyo languagekiisa iyo waxa weeye qiyamkiisa iyo visionkiisa waa in qofka ay dhistaa. Waxa aad maalinta Cali arkaya baad markuu dhintay 2 sano mootan baad aragtay. Anyway, Samaronow, gacan baa ii taagan weli. Tolkay waa idin jeclahay, idinkama sabrin. Waxaan doonaynaa oo ka shaqaynaynaa Gadabuursi dhulkoodii iyaga iyo Ciisoo maamul dhistay oo Awdal State oo calanka Soomaaliya ka babanayo oo kii Awdal ka babanayo baan doonaynaa anagu, oo aan horgal iyo cadquursi qaata oo idoor u shaqeeya aanu deegaankeena ka arrimin. Qodobkaasaan doona nala baadi gooba insha Allah. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeye, niman baa soo baxay maalmahan madaxweyne Firdhiye ku eedeynaya khasnaji ha soo magacaabo, xisaabiye guud ha soo magacaabo, hanti dhowra. Horta waa arrin wanaagsan, haykalka dowladnimo ay ka mid tahay saddexda hay'adood aa sheegteen. Waxa weeye xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, guddoomiyaha baanka, intaba waa sax, waa loo baahan yahay. Laakiin walaalayaalow, waxaad moodaa inaad madaxweynihii tuhun gelinaysaan. Madaxweynuhu hay'ado badan buu dhisay, systemkii processkiina waa socotaa. Waxa weye rag badan oo aanu xitaa isku aragnay Belgiumka, anoo siyaasiyiin oo waaweyn reer SSC Khaatumo, waxay ii sheegeen inay process ahaan ka shaqeynayaan. Qof walba xisaabiya looma dhiibi karo. Qofku inuu aqoonteedii leeyahay, waa inuu mihnadeedii leeyahay, waa inuu shaqadan garanaya. Haddii la qof walba wax loo magacaabo waa dhibaato wey. Midda kale, saamiga beelaha la firinaya, qof markiiba la iska magacaabi kara maha. Warnimayo cagta dhulka dhiga. Midna waa idiin sheegaya, qof waliba isxilqaan buu ku shaqeynaya. Qof walba wuxuu ku shaqeynaya haddii Alla kuuran yahay lacag la'aan. Madaxweynehenu mushaar ma qaato, wasiiraduna mushaar ma qaato, xukuumaddeena iyo dowladdeena mushaaraad ma qaataan. Arrimaha gunnada iyo serviceka dowladnimo ku baxaysa waa dowladdu waa bixisaa, hadday ciidan tahay, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay ammaanka, dhaqaalahooda waa la bixiya. Laakiin cid salary maanta go-an qaadato Khaatuma ma jirto. Qof kasta isxilqaan buu ku shaqeynaya. Madaxweyne Fadhiyan dadkaasu ka mid yahay. Warnimo yahow, waxaanu ku jirnaa bilow maamul waxa weye cusub oo curdinaynu nahay. Wax kastana waxa weye sanad ba hadda dowladdu jirsatay, masaafada meel inta meelaa jirtay waad ogtihiin. Nimayahow, cagta dhulka u dhiga oo dowladda mandatekeeda u daaya oo nimankaa waqti siiya. Waa niman aamina, waxay sameeyeen idinku xukma haysaan. Lacagtay bangiga dhigaan xukma haysaan, lacagtay dadka ku bixiyaan waxa weye laamaha dowladda ku bixiyaan xukma haysaan. Qof kasta wuxuu soo xisaabiya guud la magacaabo. Salfudeedku wax wanaagsan maaha. Madaxweyne Firdhiye kalsooni baa lagu qabaa uu haddii Alla kuuran yahay uu dadka waxa weye ku hantay transparently inuu wax ku maamulo. Hay-adahaasna waqti la siiyo waa muhiim. Madaxweynaha inaan lagu rakaateen soo magacaabo soo magacaabo maaha. Cid kasta shukaanta siyaasadda ma qaban karto. Ha la isku ixtiraamo, dowladnimada ha la ilaaliyo, madaxda hala adeeco. Qodobkaasaan leeyahay. Nin kastana isxilqaami ku shaqeynaya, nin mushahar iyo salary qaata ma jiro. Ha la isku ixtiraamo. Qodobkaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aragtida qabana waa laba qolo. Qolana waxay rabaan inay wax xumeeyaan, qolana wax hagaaji bay isleeyihiin.